Waa agaasimaha kormeerka guud ama quality assurance waxaa la yidhaha. Waxaa anigu aan tabayaa dugsiyada ku yaala tuulooyinka ama debadda aad bay tayadoodu u liidataa, sababtoo ah macallinka noo joogaa waa macallin tayadiisu liidato, una baahan in dub loo eego. Waxa weeyaan iskuulladii la dhisay 91-kii waxaa laga yaabaa inaanu arday standard 8 ka soo bixin. Ardayga iyo macallinku waxay isgaarhaan markuu standard 4 gaadho, dabeedna dhuxushun bay wada shitaa. Halkaa in dub loogu noqdaabaa loo baahay oo la eego, oo dugsiyadeenna tuulooyinka ka dhisan macallin quality lagu qoro, kuno ku filan la siiyo, oo dabeedna uu ku egaado macallinkii meesha. Kii xoogaa yaqaanayba wuxuu ku soo ururayaa inuu magaaladii yimaado, magaaladii weyneed uu ka shaqaysto. Dabeed waxay u baahan tahay ardaydaa dabadda joogtay tuulooyinka xoola raaci way dayacan tahay.
Anigu waxaan Maxamed Jaamac Rooble la idhahaa, agaasimaha tacliinta sare aan ahay, waaxda macaahidda tacliinta sare. Waxaan ka hadlaya waxa weye tayada waxbarashada oo in kor loo qaado, waayo sidaa uu Xasan sheegay, macallinkii tayadu xagga hoose ka soo bilaabantaa. Markaa dugsigii hoose tayadii ay isgaadhayaan macallinkii iyo ardaygii, tayadii halkaasay ay ka soo xumaatay. Waxaan odhan lahaa dugsiyada culayska hala saaro, dugsiyada hoose aan ka soo bilowno si ilaa jaamacadda, waayo jaamacadu imika iyaga qudhooda kuwa ugu tayada xunley ku jiraan, waana badan yihiin. Waxay u baahan yihiin in merge laysku geegeeyo, wixii isku faculty ah la israaciyo, aynu yarayno oo wax taya leh. Ta kale waxaan odhan lahaa ardayda creamka in waxbarasho gaara aynu u samayno, aynu doonayna in weliba sayniska.
Waxbarashada u dhan tahay waanu kugu tahaniyeynaynaa, adigoo weliba caddaanna wato oo aad iyo aad halgamaa, isaguna waan ku faraxsan. Dadkaad noo soo doortay aad keentay meeshu anagoon guulwadaynin, dad aqoon-yahanabaad meesha keento, dadkii ehelkii waxbarashada. Waa markii koowaad ee saddex nin oo cusub oo wada waxbarashada ilaa PhD haystaad noo keento, otood ku mahadsantahay. Imika way baranayaan, laakiin will go ahead. Waxa anigu qorsheyntan egaasima qorsheynta laba eray oo keliya, khayru kalaam maa qalla wadalla. Waxaa laysku haystaa marka wax la qorsheynayo Africa 20% inay gaadhsiiyaan miisaanaddii markay 100% ay tahay. Inagu nabadgelyadaynu xagga badan siinaa. Waxaa inta badan inagu canaantaa dowlad kastoo Soomaalida soo jirtay ilaa 20 ha la hiigsado. Hay'ad kastoo wax bixinaysaana waxay nagu xidhaa 20% waanay ka gaadhaa boqolkiiba waxbarashadu. Annaguna waxaanu karayna waanu keeni karnaa. Marka waxaan ku dari lahaa oo keliya, goortii la hadlayay iyo goortii shooga midna maaha, waxa weeye inaad higsato haddii Alla yidhaahdo, adigoo qalbi wanaagsan oo muwaadin number one ah, inaad 20% intaad joogto haddii Alla yidhaahdo.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Magacaygu waayaan Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, agaasimaha genderka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Mudane madaxweyne, waan kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhawow Wasaaradda Waxbarashada. Wasiirka, runtii waxaad noo soo xushay, horta waxaan kugu hambalyeynaynaa inaad noo soo xushay rag aqoon-yahana oo mar kastaba su-aalo naga weydiinaya waxaanaad qabanaysaan muxuu yahay, sideen wax u wada qabanaa, oo runtii nala tashanaya. Taa waan kugu hambalyeynaynaa. Marka gender lasoo hadal qaado, waxa weyaan sidii waxbarashadii gabdhaha kor loogu qaadi lahaa. Macalimiinta dumarka ah ee dugsiyada sare waa 0.01 weeyaan dalkaykii. Marka la eegayo macalimiinta dugsiyada hoosena waa 16 keliya ayaa ka ah dalka. Marka waxaa gobolada bariga waa maamulayaasha. Marka maamulayaasha la eegayo, waxaa jirta waxbarashadana marka guud ahaan la eegayo, waxa weeyaan 46% ayaa haweenka waxbarashada systemka waxbarasho ku jira dalka ay ka yihiin. Marka waxbarashadii way ku jiraan, laakiinse xaggii maamulkii iyo macalimiintii bay aada ugu hooseeyaan. Marka taa runtii wasiiradana waanu sheegay, way la qaateen. Gobolada bariga ayaa u baahan in xoogga la saaro xagga weliba macalimiinta dumarka ah marka la eegayo in xoog la saaro, insha Allahu tacaala, waayo.
Waxda maamulka iyo lacagta. Kolley anigu duma haddaan maamulka iyo lacagta ahay, waxaan ka hadlaa waxa weeye waa dhaqaale. Waxa weeye dhibaatooyinkaas madaxweyne la wada sheegay oo dhan waxay noogu sababa tayada waxbarashada oo dhan u sababa waxa weeye waa dhaqaalo la'aan. Waxeenaasoo dhan waxay tayo la yeelin waaye dhaqaalaha inaga yar. Macalinka tayada xun waxa keenaya matalan batuuluu joogaa, inankii tuuladoodii joogay unbaa iyo ka dhigaya meeshii. Haddii dhaqaale loo hayo waa laga gaxayn lahaa tuulada ama magaalada uu joogo, meel kalea la geyn lahaa. Sababtaa keentay inuu gurigoodii joogo oo marna arigiisii iska tago, iska raaco, iska tago, iskuulka iska xidho, marka la imanayana iskuulka yimaado, waxa inoo ah waxa weeye waa dhaqaale xumo.
Haddaynu dhaqaalo u hayno, macalinka waa laga adkaan lahaa, intaa laga gaxeeyo bari laga keenaa galbeed la keeni lahaa. Markaa runtii waxbarashaduna si fiican waa macalinku hadduu dee qaadanayo mushahar fiican, waa ka adkaan lahayn, waxbarashaduna way noo hagaagi lahayd. Marka waxaan madaxweyne kaga codsanaynaa inaad kolley waxbarashada adigoo u heelan, kolleyba haddana xagga dhaqaalaha ama miisaaniyadda aad waxbarashada noo eegto oo aad saamiga ugu wanaagsan aad waxbarashada siiso.
Magacaygu waa Raxme Ibraahim Aamiin. Waxaan ahay agaasimaha waaxda dugsiyada asaasiga ama dugsiyada hoose dhexe. Kolley wax badan waa lasoo sheegay, laakiin waxaan tabayaa oo ay dugsiyadaasi maanta la fadhiyaan waxa weeyaan dhinacii barbaarinta ayaa ka baxsan meesha. Barbaarintii koobaad baa ardaygii oo aan ba iyo ta joogin lasoo fadhiisinayaa. Waxay noqonaysaa in ilmihii markaa gacanta lasoo qabto. Hadda waxaanu tijaabinay toddoba iskuul oo Hargeysa ku dhex yaala ayaa min laba fasal lagu kordhiyey oo KG ah. Iskuulladaasi maanta ardaydii KG-ga ka soo baxay waxay noqdeen inay grade 3 la joogsan karaan qaarkood, oo waxaynu ku faraxno. Marka waxaan doonay, waxaa muhiim ah oo aanu jecelnahay oo madaxweyne, mudane madaxweyne, in lagu soo kordhiyo dugsiyadii barbaarinta, weliba dugsiyada dowladda. Marka
Magacaygu waa Xuseen Ibraahim Xasan, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex Galbeed, Hargeysa. Mudane madaxweyne, waxbarashadii intii xukumaysa waa intan, inta ka talisa ee hadday tayo noqotay iyo hadday tabar noqotay iyo hadday wax wanaag noqotaba waa intan weeye. Way ka soo wada hadleen runtii intii Yaasiin noo sheegay ee iminka ku soo wada hadasheen ee ahaa in macallimiinta tababar loo sameeyo, ardaydana loo sameeyo, muxuu ahaayey, primary-ga bilaash wax loogu dhigo oo weliba buwaagta la siiyo. Intii uun baanu wadnaa ilaa maanta. Waxaa lagama maarmaana oo in la eego oo aada ugu baahan, mudane madaxweyne, magaalooyinku way socdaan. Sidii dalkeennu u burburay horta halkaynu maraynaa waa meel wanaagsan weeye. Waxba yaynaan aad un isisi cambaaraynayna. Waxbarashadu sidaynu u baabaanay way soo kacday. Markaynu soo noqonnay meel wanaagsan baynu maraynaa. Inaynu ka sii badinno ayaa loo baahan yahay. Magaalooyinku is okay, miyiyadaasi waxay u baahan yihiin in la ogaado, in la kormeero, in macallimiinta loo baro, muxuuha, loo tababaro sida aad u sheegteen. Waa kan iskuulkii tababarku u dhammaanayaa. Inta yaraa hadhay, mudane madaxweyne, noogu dedeji. Macallimiin tababaran marka la helo, waxbarashadeennu cidna uma baahna.
Mudane madaxweyne, waanu ka mahadnaqaynaa horta ihtimaamka aadna siisiyo sidaad wasaaradda markii horeba kamaad maqnayn oo waad la socotay, maantana waad soo dhex fadhiisatay. Intan ku hor fadhida waa tiknikadii wasaaradda waxbarashada, hadday bari tihi, hadday galbeed tahay, hadday hawd tihi, hadday tahay waqooyi. Sida runtaa aad baa looga hadlay dhibta taalla. Ummadina markay doonayso in waxbarashadeeda ama adeegga mustaqbal uu hagaago, waxay samaystaan dugsiyo wanaagsan. Dugsiyada waxaa qurxiya oo xineeya oo xideeya oo dhalaaliya waa macallinka. Tayo aan macallin haynna ma jirto. Ardaydu waxay daba dhaqaaqdaa macallinka tayada leh. Macallinkii tayada lahaana maanta wax dhintay waxba yar baa ka nool. Intan ay noo soo saartay Camuud iyo tan iminka la sameeyena iyo ta Hargeysna, tababarka macallimiinta kuma filla. Muhiimaddu waxa weeye, maanta waxaa la joogaa wakhtigii gebagabadii aanu soo mari lahayn waddanka oo dhan dugsiyadiisa, bal inay manhajkii dhammeeyeen iyo in kale. Waayo imtixaanka guud waxaa la qaadaa tiyoo meelaha qaarkood aan manhajkiiba kala barhgaadhin duruufta taalla awgeed. Kormeerka waxaa la galaa saddex jeer bilowga, oo ah in la wada hubiyo ma la furay manhajkii, ma wada gaadhay, macallimiinta ma u dhan tahay. Mar labaadkoo la yidhaah inay isla jaan qaadeen ardayda iyo macallimiinta. Mar saddexaadkoo lasoo hubiyo manhajkii halkee laga maraya. Waa qodob. Qodobka labaad, dugsiyadeennii marka aada loo eego, waxaa laga dhistay garoonnadii, waxaa laga dhistay halkii ku nafisi lahaayeen. Waxaa iminka dhici karta ilmaha kubad ciyaaraya inuu isagoo kubaddii eryanaya guryaha inoogu soo galaan. Ilmihiina tamar baa ku jirto, waa la dhergiyey. Xaggii garoonnada iyo xaggii dhulkii dantii guud ee loo qoondeeyey wasaaradda waxbarashada, iyadoo aanu maqlay beri dhoweyd inuu maayarku yidhi 3000 oo fayl baan hayaa, 1500 Wasaaradda waxbarashada waan maqlay, run iyo been waxta mooye, 1500 waxaa lee wasaaradda waxbarashada. Iminka intaanu haynaa waxaan u malaynaya inay tahay 29 fayl. Kuwaa laftooda waxaa loo baahanyay noolayn iyo sharciyeyn, waayo baahidii waxbarashada oo badan, inagoo u baahan dhismayaal badan, iyadoo ummad badan u baahan inay investment geliyaan dhulka oo ay dugsiyo kuwa hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sare iyo jaamicadaba la dhiso. Dhulka haddaan kayd ahaan gacanta loogu hayn isagoo dhammaystiran, waxaa dhici doonta dhib runtii.